Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Walaashin Shukri Aadan Buule. Maanta waxaan inii wadaa quraac caafimaad badan oo boorash oatmeal la dhahaayo. So waa kan isagoo markuu readyga noqday. So sida sas ku noqday waxaas oo dhanna waa inila socodsiineynaa. Dhameysta, maxaa la dhahaa, videoga inigoo mahadsan. Subscribe-ka ilaawina, share, like, nala sii socda boorashkan. So boorashkan isagoo waxaa jira oo brown ah, isagoo cad, labada way fiican yihiin. Marka waxaan rabaa wax yar in inta kusoo daayo faa'iidooyinku leeyahay, intaas aynu tusin sida loo kariyo wax oo dhan. Faa'iidada koowaad waxaa la dhahay oatmealka qofka cuna hadduu hilib leeyahay wuu caateenaya. Ka labaad waxaa la dhahay cholesterolka ayuu hoos u dhigaa la dhahay. Ka saddexaad waxaa la dhahay qofka oo sokorta qabo ayuu improve gareeya, maxaa la dhahaa, dhiigiisa. Ka kale waxaa la dhahay oatmealka dadka wuxuu u fiican yahay, qof subax kasta hadduu cunaa la dhahay, ilmaha iyo dadka waaweynba kansarka uu fiican yahay, laguna ka hortagaya la dhahay. Faa'iidooyin aad badan ayuu leeyahay oo halkan kusoo koobi karin. So waa inagu dhiirigelinayaa inaan markasta canjeero aan cunin ama waxyaalo kale aan cunin. Oatmealka xitaa wuxuu u fiican yahay jirka bini'aadanka, ayuu dhaqaaya la dhahay, uu nadiif ka dhigaya la dhahay. So faa'iidayaashiisa halkan laguma soo koobi karo. Waxyaalo badan ayuu dadka waxaa la dhahay u qabtaa bini'aadanka caayan jirkiisa. Wuxuu leeyahay la dhahay xitaa fiber, qofka calooshiisa ma adkaanayso, musqusha si tartiib ayuu ku galayaa, saxarada kuma adkaanayso. So waxaanu faa'iidooyin uu leeyahay hadda wax badan kama hadlin. Waxaa rabaa inaan tuso isagoo muuqaal ahaana iyo sida loo sameynayo oatmealka. Marka waa inii sheegay, waa mushaarida oo waxaa waaye mushaaridan caay waaye. Marka mushaaridan haddaa rabtid biyo kulul aa ku karsanaysaa, haddaa rabinna, maxaa la dhahaa, caanaa ku karsanaysaa. Ani caanaa ku karsadaa subaxdii quraac, waxaa waaye marka aad iyo aad u muhiim ah. So waxyaalahan oo dhan waa waxyaalaha oo hadhow aan ku dari doono, iyada muuqaal ahaan u arki doontiin. Caanihii waa kan, inagoo mahadsan si fiican u fiiriya. Hal koob mise laba koob ha noqdaan. Marka horeysa waxaan sameynayaa waan shiidayaa. Markaan shiido markaas waa arkeysiin. Asxaabta, hadda waa kan, waxaan rabaa inaan tuso iyada muuqaal ahaan ah iyo sida loo shiidayo. So marka ugu horeysa waxaa sameynaysaa caanahaaga soo qaadanaysaa, waxaa ku shubanaysaa mashiinka oo aa ku shiidanaysaa, ku shubanaysaa. Hadda kabacdi wax kasta muuqaal ahaan lagu arkeysin oo caafimaad leh intaan kusoo daynaa, wax kale ma cuno. So waxaas asxaabta qaaliga, inagoo mahadsan. Markaas waxaa sameynaysaa si fiican isku dhex galo. Caano le aan ku kariyaa aniga, biyo kuma kariyo, qofkii rabo biyo ku karsan karaa. So
واجب منا بلا فضل ولا منا ولا حتى لكي يحكى غدا للناس أن كنا عطاء أينما كنا لتلقى روحنا جنة، سلام تطمئن به قلوب آمنت معنا. سنمضي ليس تمنعنا رياح إن تواجهنا، أليست هكذا الدنيا؟
Haddaa rabtid biyo kulul, caano kulul ayaa ku darsanaysaa. Haddaa rabtidna 5 daqiiqo ayaa dabka saaraysaa, waa qaadaysaa, because waxaan wuu diyaarsan yahay, ma loo baahna inaa zaaid aa ugu sii ritid vitamiyaashii iyo wixii ku jiray. 5 daqiiqo bas rabnaa inaan dabka saarno, la socdo. Marka hadda waxaan tusayaa isagoo muuqaal ah. 5 daqiiqo bas lagaa rabaa inaa karsid. Oatmealkaagii aa soo shiidatay, caanaha kusoo shiidatay ama biyihii, waa kan, waa ku shubanaysaa, dabka ku shubanaysaa. Markaa ku shubatid 5 daqiiqo bes aa la rabaa inaa uu karo, because xitaa marmarka qaarkiis laazima in la kariyo, laakiin ani 5 daqiiqo mise 4 daqiiqo camal aan kariyaa. So waxaa sameynaysaa, waa walaaqanaysaa. 5 daqiiqo isku qabanaynaa, 5 daqiiqo bacdi waan qaadaynaa. Markay dhamaato intaas bisa lagaa rabaa inuu kuu karo. Ma la rabo wax badan inuu karo, because waxaan uu diyaarsan yahay. Marka markuu ka laga uu dhameeyo, hadda saacaddan fiirinayaa, daqiiqadaada tagtay, wax yar lee la rabaa. Dadka badanaa ma jeclo boorashka mushaarida. Fruitskana waa ogtiideen wuxuu caafimaad leeyahay, vitaminska, mineralska, dhiiga qofka biniaadanka jirkiisa o dhan u safeynaya, quruxda jidka iska, even xarga biniaadanka nadiif uu kaa dhigaya. So intuu wax yar ka yar adkaana laga sugayaa bas, because dabka markuu saaran yahay wax kasta uu fiican yahay. Ujeediin.
Waaye intaa ka badan ma la kariyo oatmealka. Haddaa intaas ka badan wuxuu noqonayaa, waxaa la wuu dab dhacayaa, waxaana muu lagu talagelin inuu dab dhaco. Sokortaadi hadday brown tahay, haddii kale waa ku darsanaysaa markaas. So ilmo yarnaa siiyaa, sokor badanna ma fiicna. Haddii qof weyn yahay uu rabo inuu iska rido hilibka, sokor ma lagu talina ku dartid, laakiin hadduu qof normal yahay, sokortiisa caadi ku darsan karaa, because oo leeyahay qofkaas uu yahay jirkiisa jir oo hilibku iska ridaynin. Asxaabta, aan kasoo qaadnay 5-tii daqiiqo bay noo dhamaatay. Halkan waxaan ku haysanaa yogurt aan ku haysanaa, halkan waxaan ku haysanaa strawberry aan ku haysanaa, halkan waxaan ku haysanaa canab mise af Soomaali saa u yaqaantiin. Halkan waxaan ku haysanaa loos isagoo aan shiiday, because looska carruurta yariista ma cuni karaan. Halkan sabiib aan ku haysanaa iyo moos aan ku haysanaa halkan. So waan isku daraynaa, hadana waa hagaajinaynaa decorationka inaga arkaysiin. Marka hadda wuu kusoo koray, wuu ku karay, wax badan ma loo baahna haddii qof hal qof yahay. Anigii koley ma rabo wax badan, dadku way kala yihiin. So marka waxaa sameynayaa intaan markaan sameeyo, inta kale muu baahni. Asxaabta, yogurtka ku daraysaa. Markaa yogurtka ku dartid, haddaa rabtid ku walaaqaysaa, ku walaaqtid, saas ku noqonayaa. So waxaa sameynaysaa alaabtaada soo qaadanaysaa. Alaabtaada dhan oatmealka wuu fiican yahay inaad ku darsatid, because caafimaad badanaa laga helaa. So marka kan waxaa waaye looskii waaye, looskii oon soo aan tumay, aan shiiday waaye. Looska waa aad u caafimaad iyo isagana halkan laguma soo koobi karo wuxuu caafimaad ku yahay. Waxyaalo badan uu dadka uu ka caawiyaa. Sabiibkaagiyaa soo qaadanaysaa, sabiibkiina waa kaas. Waa sida rabta u saaranaysaa ama waa ku dhex waxeysanaysaa, ama haddaa rabtid waxaa sameynaysaa. Aniga waxaa jecelay inaa kor ka saarto. Hadhow kolley laazim marka cuntada bilowdid waa isku waxeyn doontaa, wuuna geli doonaa. Marka sabiibkaaga waa kan, si fiican ula socda asxaabta. Waxaa soo qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, strawberrygaaga. Strawberryga wuu weyn yahay, haddaa aragtid inuu zaaid u weyn yahay, waxaa sameynaysaa waa kala jaraysaa. Markaa kala jartid, saasaa u saaranaysaa. So cuntooyinkeena aan bedelno, aan ka dhigno dad cuntooyin diet leh oo caafimaad leh, asxaabta, because waa laga ilbaxay hadda wixii la cuni jiray habeenkii saliidii mise subaxdii quraacda markii lasoo kaco lama cuno wax oo, maxaa la dhahaa, cuntooyinka ugu fiican uu ku jiraa, number one uu ku jiraa oatmealka. So marka waxaan dhihi lahaa cuntooyinkiina bedela sida dad caafimaad leh u noqono, cholesterolka nooga dhamaado, dhiig karka, sokorta. Maanta dhan wax la sheegayna anaga Soomaalideena, because cuntadan cuntooyinkan ka nahay, maxaa la dhahaa, ka liidanaa. So waa iska, maxaa la dhahaa, waa inila talinayaa hade dadkayga Soomaalida waa jeclahay, waxaana jeclay inay caafimaad lahaadaan ee dadka kale noqdaan oo kale. So waa talo iyagoo mahadsan, waxaan rajeynaya inaad qaadanaysiin. Markaad saaratid, canabkaaga soo qaadanaysaa, canabka waa ku dhex ridaysaa le, laazim maaha, saasaa ka dhiganaysaa. Quraacdiina bedelaa. Dadka markasta dhahaayeen hilibka iska korlay, canjarada iyo saliidda iyo burka iska daayan dhihi lahaa, cuna cuntadan nafaqada badan, jirkaaga xitaa kuma qabanayso gaajo intaasoo saacadood. Xoogaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kastaa samaysan kartaa. Maanta waxaa arkaysaa qof oo hadduu xitaa cunteeyo ku dhahay dhaqso way iga dhamaatay, ama even cuntooyinkan oo vitamiinka leeyihiin xitaa stresska kaa celinayaan, because waxa fruit ku jiro, fruitka adduunka ugu fiican ku wada jiro, sida kan oo kale iyo kulli waa number one adduunka yihiin. So marka mooskaaga soo qaadanaysaa, mooskana ogtidin quraacda number one inuu ka yahay. Cunaan dhiilaa. Marka mooskiina ha iyo ka maqnaanin markaa ku xiisanayso. Waxaan dhan potassium uu leeyahay, vitaminyaal aad u fiican uu leeyahay, carbohydrate uu leeyahay. So asxaabta, waa kan markaan dhameeyey saxankeyga quraacdeyda, saasuu noqonayaa, saasay noqonaysaa. Inigoo mahadsan ideen quraacdeena oo, maxaa la dhahaa, caafimaadka badan. Waa meesha nagala socotiin, waa xarunta cuntada caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Bule oo markasta la jecel ummadeeda inay usoo dayso wax fiican oo iyaga taraayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.